Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba a ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Waxaan ka hadlaynaa Puntland kacsanaanta ay kacsan tahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Puntland ayaan diiradda saari doonaa, halkay isku hayaan iyo waxay kala aaminsan yihiin. Dabcan doorashada ayaa la isku hayaa, laakiin doorashada qolo walba sibay u doonaysaa qaabka ay kursigaasi ku hanan karto. Saad ogtihiin, waxaa isku mashquulsan inta badan dad shalay isku tiim ahaa, waa Aranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku koolaysan oo dhammaantood u wada kaambeyngareeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, laakiin markii dambe ay ku kala jabeen. Haddaba yaa u dan ah Puntland? Iyadana diiradaan saari doonaa waqtiga xaadilka, waqtilxaadirka kan Puntland yaa u dan ah? Mucaaradku maxay la soo shir tageen Puntland? Madaxweynaheeda muxuu la soo shir tegay? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay, isagaan ku hormaraynaa, doorashada Puntland waa muqadas, waa la qabanayaa, mana lagu darsanayo waqti. Waxa uu caddeeyey, yacni shir jaraa-id uu qabtay, su-aalo furan la weydiiyey, in ku darsasho haba yaraatee uusan doonaynin. Cagsiga mucaaradka, iyagu waxay ku eedeynayeen Siciid Cabdulaahi Deni in uu doonayo waqti ku darsasho sanad ilaa iyo 2 sano. Waay, qodobkaasi waxaad moodaa in Deni uu kaga guulaystay qolyaha mucaaradka oo shacabka Puntland u sheegayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo inuu waqti ku darsado. Ma doonayo inaan ku darsado, doorasho in la galaan doonaya hadduu leeyahay, iyaguna ay lahaayeen Deni wuxuu doonayay inuu wax ku darsaduu doonayaa ay la taagan yihiin. Meeshaasi Deni hal dhibic ayuu kaga qaatay, hal buundo. Mucaaradka wuu kaga gacan sarreeyaa meeshaas. Qodobka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in Puntland doorasho qof iyo cod ay u dhaqaaqday. Qof iyo cod macnaheedu waxaa weeye nidaam doorasho qof iyo cod ah oo golow deegaan la dhisaayo, golahaasi deegaanna awood ay u leeyihiin xildhibaanadu inay iyagu soo saartaan, xildhibaanadaasna ay soo dirsan doonaan, yacni waxaan dhihi lahaa deegaankaasi xildhibaanadiisuna ay soo dooran doonaan dadka matalaya, yacni Puntland u matalaya. Kadibna golaha deegaanka matalaadda ay soo saareen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland ay leedahay, nidaam xisbi ah in Puntland madaxtooyadeeda doorashada lagu galo. Waa sida nidaamka caalamiga ah, dimuquraadiga ah, adduunka laga yaqaan, waana tan keentay in adduunyada ay hambaliyeyso doorashadii Siciid Deni uu horseeday iyo maamulkiisii Puntland la wada ogaa oo adduunka oo dhan Jasiire iyo kanaalada caalamiga ah CNN ay soo qaateen. Dal 30 sano ka badan dagaal sokeeye ku jira iyo burbur iyo argagixiso ay joogto, in ma arkayse lagu qabtaa doorasho one man one person wax sahlan ma ahan. Waa tii Deni hambalyo uu ku helay iyo Puntland. Haddaba qolyahan mucaaradka qayba ka mid ah doorashadaasi way ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah sida Asad Diyaano iyo tiimkiisi oo iyagu xisbiye leh ama xisbi leh. Siciid Deni nafsadiis wuxuu leeyahay xisbiga Kaah ayuu leeyahay. Yacni Deni dhinacaasuu u dumay doorashadaasi markuu qabanayey. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tan uu diidanaa, masaajidka madaxtooyada ku yaallana yacni khudbad uu ka jeediyey uu yidhi Puntland 2013-kii bay isku dayeen inay qabtaan doorasho qof iyo cod, wayna ku guul daraysteen, haatanna ma qaban karaan. Hadday isku dayaan inay qabtaanna, 24 sano maamulkii lagu dhisaayey waxaanu ku burburin doonaa war u dhigma 24 casho. Waa tii uu ku goodiyey sidaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Siciid Deni uu ka dhabeeyey doorashadii golaha deegaanka macnihii uu qabtay Puntland. Haddaba golihii deegaanka doorashadii lagu galay yacni ma dhammaystirnayn deegaanada qaar.
Yacni weli doorashadu kama aysan dhicin. Carqalad ayay sameeyeen qolyihii Xasan Sheekh Maxamuud gacansaarka la lahaa oo mucaaradka ahaa, sida ina Faroole iyo tiimkaasi oo qori caaraddii la soo baxay, isla markaana sanaadiiqdii doorashada deegaamada la geyn lahaa isbaaro u dhigtay. Garowe oo caasimadda Puntland ahna ilaa iyo hadda lagama qaban doorashada golaha deegaanka, oo Puntland deegaano fara badan oo ka tirsan degmooyin lagu qabtay sida la ogyahay. Haddaba inahaasi marka la taagan yahay, Siciid Deni wuxuu leeyahay doorashada golaha deegaanka inta badan waan soo qabannay, walaalayaalow, odayaasheenna meel bayna soo gaarsiiyeen, qabiil baa wax lagu soo maamulay, meel baan ku soo gaarnay, laakiin qabiil iyo qabyaalad meel wayna gaarsiin weyday. Dalka markuu doonayo horumar inuu sameeyo, qabiil mutaxan weligeed laguma maamuli karo. Waana sababta loo doonayo Soomaaliya in laysku soo celiyo oo qabiilka macnihii lama tirtiri karo, laakiin looga gudbo nidaam qabyaaladda looga badbaadi karo, tilmaamaya axsaab sida caalamkaba uu ku dhaqmo. Haddaba Siciid Deni wuxuu leeyahay inta aan qabsannay iyo inta noo dhiman golaha deegaanka waxaa badan, inta noo dhiman ayaa yar, inta aan qabsannay baa badan. Haddii shaqada xooggeedii aan qabannay, inta dhimanna wuxuu leeyahay talo iyo tusaalaan isu geynaynaa, maadaama odayaasha iyo dadkii waxgaradka Puntland aan la tashanay, nidaamkan in loo guura aan isku raacnay, faa'iidana uu u leeyahay mustaqbilka reer Puntland, fursadna uu u siin karo dhallinyarada. Qof walba oo macnihii waxgal baa tahay isdhihi kara siyaasadda waxa waad ka goysaa, ilan qabiilka wuu witaynayay, laakiin qofka yacni wax qaban kara hadduu xisbi isagoo xisbi ka soo dhex baxay buu dalka xukumi karaa. Marka wuxuu leeyahay Siciid Deni, dhallinyaradeenna fursadda aan u siino, annagana ma arkaysa sidaasaa noo dan ah, adduunyadana aan la jaan qaadno. Doorashadana wuxuu leeyahay Deni waxaa lagu gelayaa yacni qof iyo cod golo deegaan sida aan ku bilownay. Guddigana xalay baan la kulmay beeg, waana la dhaariyey inay cadaalad falaan. Deni wuxuu leeyahay anigu ku darsasho ma rabo, waxaan ogolahay in la ila tartamo, haddii dadku ay codkooda na siiyaanna waan u shaqaynaynaa, haddii dadku ay codkooda noo diidaanna waa ku qanacsannahay, iyaga ayaa iskale awoodda, Ilaahay ka sokow. Dadka la xukumaayo iyaga ayaa dooranaya mas-uulkay doonaan. Marka qofka mucaaradka sheeganaya ee ma arkaysa Puntland ka soo jeeda, Deni wuxuu leeyahay walaalow ku qanacsanaaw dadkaaga, ku kalsoonow naftaada, aniga haddii la iga badiyo kula mid baan ahay. Deni sidaasuu ku soo horsaday. Qolyaha mucaaradka marka iyagu waxay leeyihiin ha loo noqdo odayaasha dhaqanka, marka isimadii ha loo noqdo, sidii aan wax ku dooran jirnay ha loo noqdo. Maxaa laga fahmi karaa marka meeshaasi? Waxaa laga fahmi karaa waxay doonayaan taraha ciyaartaasna waxaa wata marka aan Majeerteen kale aan ka imaano, Maxamuud Saleebaan aan ka imaano, Ciise Maxamuud baa wata. Puntlandna doorashadeedu ma furnaba sideedaba, hadda ka hor Deniya ugu horeeya oo furaayaba, oo qof walba oo Puntland ka soo jeeda ka qayb qaadan kara. Xitaa dadkii koonfurta Soomaaliya ka yimaaday ayaa golaha deegaanka soo galay oo ku guulaystay. Waa la furay baasha, qof walba taagtaa iyo tabartaa ayuu ka dhigay Siciid Cabdullaahi Deni. Puntlandna burburkan waxaan ognahay maalintii la dhisay 98-dii ilaa iyo haatan Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ay ku wareegeysay. Meesha Dhulbahantaa wax ku lahaa, Warsangeli baa wax ku lahaa, Dishishaa wax ku lahaa, Cali Saleebaan oo adeer u ah, Ugaar Saleebaan, Kaskiiqabe, Madhibaan, ma arkayse Carab Saalax, Digil Mirifle hadda tegey, Soomaalida kale ee meesha joogta, Biciidyahan, Leelkase, ma soo koobi karo, IGAD, yacni Ammaanle, Daanweyne, Gumasoore. Hadda ma fahmaysaa? Inaha dadkaas oo dhan yacni madaxweyne kama noqon karin, maxaa yeelay Cumar baa fuulaaya, waa uu ka degi, Cusmaan baa qabsan, waa uu ka degi, Ciisaa qabsan. Marka arrintan ha laga gudbuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Nimankan marka waxay doonayaan iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiidna gacansaar la leh, tarihii bay doonayaan. Macnaheedu waa maxay? Tookadeenna waa tookaysi, Haddaba dadka kale calaf male miya? Dadka kale fursad in la siiyo ma baahna miya? Qabiilaadka aan sheegay iyo kuwo kaloo aan sheeginba iyo Siwaaqroon iyo ma doonayaan miya dalka inay xukumaan? Haddii marka tarre ay taagan tahay, Maxamuud Saleemaan ma dhaafayso, marka Ciise iyo Cusmaan iyo Cumar ma dhaafayso. Laakiin waddadan Siciid Cabdullaahi Deni uu furay waa waddo Puntland oo dhan, reer Puntland janis ay u siin karto, sidoo kalena ay fursad u siin karto Soomaali weynta kale ee meesha degan, cashuur dhiibayayaasha ah ku nool Soomaaliyana ay ku daysan karto. Dunidana sidaasaa loo nool yahay. Marka inahaasi marka miisaan la saaro, qolyaha mucaaradka ah waxaa weeye dantooday fiirsanayaan, kursigooday fiirsanayaan, danaha Puntland ma fiirinayaan. Markaan cabir saarno, Siciid Deni ha qaribnaado, qof xun ha noqdo, laakiin maantay yacni cadowga Villa Soomaaliya ka soo duulaya ayuu yac leeyahay. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in la yaab ay tahay Puntland oo doorasho qof iyo coda gashay, golo deegaan samaysay, in loo hambaliyeyn waayo oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u hambaliyeyn weydo, iyada oo meelihii dagaalka uu ka jirayna macnihii qof iyo cod loo diyaarinayo oo weli Shabaabka uu haysto. Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed bambaanooyin ayuu ku garaacay Siciid Cabdullaahi Deni. Meeshaasi bointi buu kaga helay, wuu kaga adkaaday. Marka mucaaradka laba jeer ayaa laga adkaaday Siciid Deni hadalkiisi marka loo barbar dhigo. Kow, mucaaradka waxay ku doodayeen Deni wuxuu doonayaa ku darsasho inuu sameeyo. Wuxuu caddeeyey caawa ku darsasho ma rabo, maalinna la iigu dari maayo, laakiin aan ku galno doorashada mid loo dhan yahay, qof walbana naftiisa ku kalsoonaado. Siciid Deni macnihii mucaaradka waxay dhaheen doorasho waxaan rabnaa qabali ah oo ma arkayse tii hore, yacni tarihii bay rabaan. Deni isagana wuxuu leeyahay annayaan la ii danaynin, idinkana ha danaysanina mucaaradow, ummadda Puntland aan dhex dhigno kursiga dimuquraadi, qofkii ay ugu shubaan macnihii dalka ha hogaamiyo, ku kalsoonaada naftiinni. Qodobkaasna waa uu kaga guulaystay. Nuclearna waa uu ku dhiftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Wuxuu ku yidhi meel yacni Shabaab uu joogana qof iyo codaa macnihii lagu qaban doonaabaad leedahay oo aan xor ahayn. Waa run, annagii oo ma arkayse qof iyo cod aan qabannay oo adduunyada ay u wada jeedayna yaa waa noo soo hambaliyeyn la'dahay, waana noo quuri la'dahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliyeedna bointi buu kaga qaaday, dhirbaaxuu ku dhuftay Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobkaasi markaan eegno, waxaanu aadi doonaa markaa faalladeenna ee Sool iyo Sanaag, gobolladan oo Dhulbahantaha ama Hartiga iyo Isaaqu iyo ma arkayse Suraha ay wada degan yihiin iyo Gabooyaha iyo xataa Fiqishiiniga ayaanu eegaynaa. Siciid Deni muxuu aaminsany? Deni wuxuu yidhi annagu cid aan qasbayno haba yaraatee male. Puntland markii hore waxaa lagu dhisay wadatashi. Sool iyo Sanaag dadka degan, yacni Qaatumo, inay aayahooda ka tashadaan waa wax wanaagsan, laakiin Puntland markii la dhisaayey dastuuraa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay ma arkayse yacni is-afgarad, qalin baa lagu duugay, saxiixa dhacay. Hadhowdii marka macnihii ee la kala baxaayana war u dhigma macnihii haddana in la wada fadhiisto si loo ogyahay, laakiin qof la jujuubayna ma leh, qof la jujuubayana ma jiro. Taas buu ka yidhi. Marka haddaayay life aan soo galay, waxaan sheegay nimanka Damujadiid waxay doonayaan in Laascaanood bannaan cidlaa ay ka helaan, ay goostaan, Puntland ay carageliyaan, Somalilandna ay ku soo duusho, Muuse Biixi si fudud ay ku qabsadaan, sidaa Daaroodka loogu dhameeyo, sidaasay doonayaan aan ku dhahay. Waatan Firdhiye waraysigiisa horudhaca uu ku sheegay, uu yidhi annagu 17 xildhibaan baan Puntland ku leenahay, doorashadan qayb kama nihin. Yacni fariin buu diraayey maantana ama shalay, sidaa doontid u dhig. Yacni Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse isagu way ku kulmeen. Ajandaha ugu weyn waxaa weeye in looga faa'iidaysto rabitaanka reer Laascaanood oo ku suntan in macnihii gooni ay u istaagaan, Puntland iyo Somaliland ay ka madax bannaanaadaan. Doonistaasi iyo hadda oo Damujadii dantooda ay ka arkaan in ay ku kala jebin karaan Daaroodka, yacni Laascaanoodna lagu qabsan karo. Marka Deni qodobkaasi si xeeladaysan buu uga hadlay. Wuxuu yidhi Qaatumo lagama gorgortami karo rabitaanka dadka, dadku siday rabaan yaa cidna macnihii ma hor istaagayso, laakiin hadda waktigan la joogo doorashadan ma gelayna ah. Macnaheedu wuxuu ku sifeeyey yacni Annagu heshiisaan ahaynuu yidhi, meeshana awood qaybsi baa yaalay. Nin la yidhaahdo Cismaan Karaash ayaaba hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka soo jeeda Dhulbahante. Marka sidaa awgeed taa wuu moosay si xeeladaysan, isagoo fahamsan xeeladda Villa Soomaaliya oy doonayso in Daaroodka ay madaxa isugu geliso, siiba Hartiga. Marka walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu macnihi u hadlay, mucaaradkiina saasay u hadleen. Annaga marka faalladeenna haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan sheegaynaa kana warqabna Villa Soomaaliya waxa ka socda iyo Garowe sida ay tahay iyo qolyaha mucaaradka iyo Deni hankooda sida uu kala yahay. Waxaa weeye maantay Puntland waxaa u dan ah shacabkeeda Siciid Cabdullaahi Deni. Maalinta Damujadiid la waayo waa wax kale, laakiin now for now Siciid Cabdullaahi Deni inay ku daba faylaan shacabka Puntland sidaasaa u dan ah. Anigu kuma dhahayo Deni waa malaa'ig, waa ila taqaanaan, laakiin waxaan ku leeyahay waktiga hadda la joogo, wadciga ee siday waxyihiin iyo qolyaha mucaaradka lacagaha la soo siiyey, sida loo soo baagareeyey, dagaaladii Puntland loo abaabulay oo aanu garanayno in ma arkaysa Gelinsoor ciidamo la keenay oo Deni iyo Qoorqoor intay isfahmeen maamul ahaan ay u xalliyeen oo Damuljadiid Dhuusamareeb inay kusoo fashilanto qayb uu ka ahaa Siciid Deni nafsadiisii, yacni Puntlandna wax ka badbaadiyey, deriskana badbaadiyey. Ilaahay baa badbaado leh. Maanta danta waxay ugu jirtaa reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ama igu naca ama igu jeclaada, waa haddii aan ka warqabno waay siyaasadaha socda iyo geopolitiga Geeska Afrika. Bal Deni muxuu yidhi aan dhegaysanno, madaxweynaha Puntland.
50-ka degmo ama 33 degmo keliya ee ahaayeen wax 800 ku dhow, hadda golaha degaanka, golaha baarlamaanku waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo sagaal urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo sideed xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya. Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisii ku fadhiya oo la dhaariyey BEC, oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6da sane ee soo socoto. Waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xalay la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyabay oo hawshooda gudagaleen, ay ku howlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ay u gudan tahay. Waxaan iyagan u caddeeyey, dadweynahan u caddaynayaa, dowladda Puntland waxaa ka go'an awood kastoo ay leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadanay dhinaca amniga iyo tashiilaadka ah, sidii ay BEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci oo wakhtiga sharcigu u ogolyahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan rabaa inaan uga caddeeyo bulshada reer Puntland, anuu ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda, nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayga ku jira, diyaarna aan u ahay inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socon. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaasa iyo burbur dalkaan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu uu ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan. Wixii intaa ka baxsan, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashiga. Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda leh ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda leh ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah In degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa, Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayn. Laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo siday rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kasta oo ay qaataan. Waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta ee guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka ah inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay howlwadeenadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u geli. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya uu ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka. Intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC Khaatumo. Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu dhigay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay sidaan marar horeba ku taageernay maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan inta ay tashanayaan sida axdigooda hadda ku dhigan muddada 2da sano ah. Waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda Puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen, maadaama axdiga lagu heshiiyo uu sidaa dhigay, dastuurkan u dhigay. Mas-uuliyad baa naga saaran ammaankeeda, difaaceeda iyo adeegeeda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegidda bulshada. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda Somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inayn colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee degaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh uu ka dhaco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka, degaanadooda loo daayo, wixii ay ku tashadaan lagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduubto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas-uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ay ku howlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka. Waxaan hiil iyo hoolba la garab taagannahay sidii arrintaas looga miro dhalin lahaa. Waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi. Wax weyn maa haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya. Mithaalna waxa uu ah Puntland oo shacab iyo dowladda mar walba ay u taagan yihiin inay degaanadooda xasiloonidiis ka shaqeeyaan. Waxaan dadka Soomaaliya u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa xasilooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaanu dhegaysanay daqiiqado, daawadayaal, ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka kaftan laga yimaado, fan, qof nacayb jacayl laga yimaado, Siciid Deni waa nin waaqaca xaqiiqda ka hadlaya. Hadda waa a man of reality. Qof walba deegaankiisa loo daayo, dadka rabitaankooda loo daayo. Arrinta Laascaanoodna si xeeladaysan ayuu uga hadlay, Somalilandna si xeeladaysan buu ula hadlay oo wanaagsan, reer Puntlandna si fiican buu ula hadlay, mucaaradkana Xujo weyn ayuu hordhigay mucaaradka Puntland iyo mucaarad walba oo raba inay wax dumiyaan. Xujo weyn buu hordhigay. Dowladda Soomaaliyana ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda xujo weyn buu hordhigay. Isqabadsiiyuu yidhi, qof iyo codna waan doonaynaa meelaha Shabaabku haysta in laga fuliyo. Puntland oo qof iyo cod ay qabsatayna yacni ma rabno, isqabadsiiya idinku. Marka Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse, cawada bannaankuu ku soo dhacay. Shacabka Puntlandna waa dad miskax furan. Waxaan rajaynayaa in ay, ma arkayse, garanayaan dantooda, Denina ay garab istaagi doonaan inta waddadaasi uu saaray. Qolyaha mucaaradkana ay yihiin niman caada qaatayaal ah, iska daba wareeg raba, kursiga keliya u daran, misna u shaqaynaya damul qushaash ta fadhida Villa Soomaaliya oo Muqdishow dadkii shalay taageere xataa dib ay u cunayaan haatan sida la ogyahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa.